Haddaba waxaa maanta dhalashada sanad guuradeeda 40aad u dabaaldegaysa agtaradda caanka ee Katrina Kaif, iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, warbixinta muuqaalka. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show aad follow, subscribe inoo saartaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca TikTok-keena Imaan Show aad follow ina soo dhahdaan, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan 5 jeer copy link-ayga inoo taabta. Mahadsanidin. Haddaba maanta waxaa dhalashada sanad guuradeeda 40aad u dabaaldegaysa mid ka mid ah tiriishooyinka caanka ah ee ka xamaasha dhankii Bollywoodka ee Katrina Kaif. Aktarada Katrina Kaif waa jilaa iyo moodalad, waxaana lagu yeeraa Kat, Kati, Katis iyo sidoo kale Sambo, balse magaceeda oo buuxa waa Katrina Turquotte, waana markaasi half British iyo half Indian, taasi oo dhalatay maanta oo kale 16-kii Juulaay sanadkii 1983-kii, iyadoona ku dhalatay xeebta koonfurta Shiinaha ee la yidhaahdo Hong Kong, ahna jasiiradda Kowloon Peninsula. Katrina Kaif ayaa degan amaba deegaankeedu uu yahay London, United Kingdom. Qoyska Katrina Kaif: Katrina waxaa dhalay oo aabbo u ah Maxamed Kaif, sidoo kale waxaa hooyo u ah Susana Turquotte, sidoo kalena waxaa la dhashay Michael Kaif oo ah walaalkeed oo ka weyn. Sidoo kale Kaif waxyaabaha ay xiiseyso: Kaif ayaa xiiseyso jilayaasha kale ah Hrithik Roshan, Leonardo DiCaprio, Johnny Depp iyo Robert Pattinson. Dhanka hablaha waxay xiiseysaa Penelope Cruz, Madhuri Dixit iyo sidoo kale Kajol. Kaif ayaa xiiseyso inay u dalxiisto London, Italy, Spain, Dubai iyo Havana. Kaif ayaa fanka Indiya kusoo biirtay sanadkii 2003-dii markii ugu horreysay, waxayna jeshay filimka la yidhaahdo Boom oo la daawaday sanadkaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqooyinka kooban oo u gaarka atriishadan caanka ee Katrina Kaif, oo ka mid ah hablaha ugu quruxda badan fanka Indiya, sidoo kalena ugu mushaarka badan fanka Indiya. Xaqiiqda koowaad: Kaif ayaa waxaa la sheegaa inaysan cabin sigaarka, balse ay cabto qamriga. Waa sida la sheegay, lama hubo. Kaif aabaheed wuxuu ka soo jeedaa Kashmiri, sidoo kalena hooyadeedna waxay ka soo jeedaa British, waana markaasi half British iyo half Hindi. Kaif tan iyo yaraanteeda waxay gashay safaro badan markaas oo ay ku kala bixisay qaarado kala duwan. Kadib markii ay ku dhalatay Hong Kong, qoyskeeda ayaa u dhaqaaqay China, Japan, Faransa, Switzerland, Poland, Belgium iyo wadamo kale oo badan oo Yurubiyan ah. Wax yar ka gadaal qoyska Kaif ayaa u guuray Hawaii xilligaasi oo jirtay 14 sano Kaif, waxayna ku nooleed muddo 3 sano ah. Halkaa kadib ayay waxay u soo guureen India. Xaqiiqooyinka kale: Kaif marnaba iskuul maysan tegin oo ma dhigan sababo la xiriira guurguurkooda oo markaasi oo badnaa awgeed. Xaqiiqooyinka kale: Ayesha Shroff oo ah xaaska Jackie Shroff oo maalgeliye ka ahayd ayaa beddeshay magaceeda Kaif, kaas oo ahaa Turquoise, waxayna u beddeshay magaca Kaif ama Katrina Kaifba. Kaif ayaa caqabado la kulantay bilowga hore Bollywoodka marka ay soo galaysay amaba ay soo cagadhiganaysay luuqadda Hindiga oo ku adkeyd, balse maqaam fiican heshay ka gadaal filimkii Namaste oo ay la jeshay jilaagii caanka ah superstar Akshay Kumar sanadkii 2007-dii. Xaqiiqooyinka kale: Kaif ayaa noqotay gabadha loogu baadigoobis badan yahay aaladda Google-ka sannadihii 2008-dii, 9-kii iyo 10-kii. Taasi ayaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalka quruxda badan aan uga hadlay atriishada caanka ee Katrina Kaif oo maanta u dabaaldegaysa dhalashada sanad guuradeeda 40aad, iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaara iyo waxyaabaha ay xiiseyso intaba. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doona, saaxiibayaal, waa anigoo Cabdisalaan Iimaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.